Reerkaygii baan soo diiwaangeliyeyoo hooyaday carruur yarar bay wadataa iyo aabahayo. Teendha iyagana la siiyey, guri baa la siiyey. Gurigii markii la siiyey, aabahay wuxuu guri gabadh fiican baa tahay, sharaftaadii aabba waad ilaalisay. Waxa weeye gabdhuhu markay dadkooda ka soo tagaan inta badan waa iska xumaadaan. Waan ku faraxsanayd gabadh fiican ahayd. Waxaan ku uri gabadh fiican baan ahaa intaasoo dhan, laakiin iminka wiilkan aan isjecelnahay waa wiilkii waagii aan idiin sheegayay inankaad adeerka u ahayd. Waxaan doonaya inaad ii guuriso.
Haye.
Wuxuu igu yidhi aabay waad dhoofaysaaba maad iska daysid. Wiilku ma qaxoontigu ku jiraa? May, kuma jiro. Waad dhoofaysaa maad iska daysid. Haddaan dhoofaya isagaan u dhoofaya.
Ma Cabdidheere?
Cabdi Dheere.
Waa Cabdidheere markaa isuu dhiibin miyaa?
Ismuu dhiibina, qaxoontiyada isuu iiga raadinayay. Iminkana saan isku ag fadhinay waqtigiiba naga dhac.
Haye.
Isma uusan dhiibin. Deedna aabay waad dhoofaysaa maad iska daysid. May aabo, iskama daynayo. Teendhadii buu degan yahay Cabdidheere, wuu hurdaa. Subax habeenkii markaan sheekaysano uu jiifsado, isagoo jiifaan quraacda u geeyaa, uu quraacdaa, dib buu u seexdaa, isagoo jiifaan qadada u kiciyaa, uu qadeeyaa, dib buu u seexdaa, fiidkii buu soo kaca. Dhinacu ma daalo, hurdo kama dhergo.
Haye.
Halkaasuu buu jiifaa.
Mhm.
Inankii markuu aabahay yiri waaye waan isku kii guurinayaaba, waxaa lay muxuu la jiifaa? War maxaad la jiiftaa? De maxaan qabtaa? De waa dadku way kacaano, yaa risaaq yaa fataax bay dhahaano, way ordaano, waxbay bartaano, iskuulaa la tagaayo, iskuulkii luuqadaa ka furan halkanoo bilaashe, maad wuxuun samayso faraha dhaqdhaqaajis.
Mhm.
Shaqadiisa maaha waxaas, adduunka horduu ugu jecel yahay inuu iska jiifo Cabdidheere, haa.
Cabdidheere. Waa Cabdidheere maba shaqo tegayba.
Cabdidheere shaqa maxaya? Qaxoonti baa, qaxoontiga inuu aroortii tago kaadhka ka soo qaato xitaa ma karo, halkaa inuu iska jiifuu rabaa.
Marka adu qofka iska jiifa waa iska jeclaatay adigu.
Dee Cabdidheere markuu baddii jacaylkii badda ka bilaabmay baa la dhahayo, badda markaan galnayba inankaas jacaylkiisu igu soo maaxday dheh.
Mise meel baa indhow kaaga dhaceen. Haye.
Meel uu ii nabad qabaaba ma jira, made jirkoo dhan ba jacaylkiisaasaa u maaxanaya.
Waad dubaaxinaysaa, dubaaxis bay caawa Faadma bilow, waad dubaaxinaysaa.
Waa dhibaaxinaya.
Haye.
Cabdilqaadir saasun baan u eegaa wiilkii markay xaafadayadii aan ku qalqaaliyay in lay siiyeen ka dhameeyeyba, waxaan arkayaaba intiisii xumayd, wiilkan iska jiifo, wiilkan leysiga, wiilkan aan kacayn, wiilkan. Dabeetana maalinta dambe waxaan ku uri warniga u dhegeyso, ma halkaa xidhi ma iska jiifaysaayo xidhiidhka halkaa ma ku jiraa mise dee nin hagaagsan baad noqonaysaa? Maya walaa, xidhiidhka ha jaray. Maxaad rabtaa inaan sameeyo? Iskuul baan dhigtaaye, adna iskuulka tagoo soo dhigo luqadda. Waayo bugaagtuu qaataa subaxii, ikici adigu buu yidhi, waan tegaya.
Haye.
Waan kiciyaa, quraacdaan u dhigaa, uu quraacdaa, bugaagtuu qaataa, iskuulkuu tagaa, uu soo dhigaa casharka halkaa lagu dhigo, uu soo qaadaa, bugaagtuu dhigaa, uu seexdaa.
U seexdaaba.
Anigaa soo qaada hadhow, anaa hadhow bugaagtiisii soo qaado ka shaqeeyo homework iyo wixii loo soo diray.
Haye. Haye.
Macalinka markuu u geeyo wuxuu yidhaahdaa waa uu fahansan yahay ninkani tenisyada iyo wax kasta wuu fahansan yahay. Waad fahansan tahay, xaguu ka fahansan yahay? Samuuradda sidii loogu dhigu ka soo wareejiyaa, bugaagtana halkaasuu soo dhiga, anaa hadhow uga shaqeeya.
Markaa ma laguu siiyo ninkaagiiba hadda?
Ya.
Ma lagu siiyo weli?
Dee soo anigan raba inaan jafjafow nin hagaagsan noqdo, isna madaxa u buuxi ma iigu sameeyey, waa anigan iska wato iska xambaarsan.
Haye, laakiin weli laguma siin.
Layma siin, waan sheekaysanaa.
Ha. Haye.
Waana buuxbuuxiyaa, waan uga shaqeeyaa, waan uga shaqeeyaa waraaqaha imtixaanka waa la soo siiya, waan uga shaqeeyaa homework, waan uga shaqeeyaa. Wow, waa loo sacabiyaa, waad fahansan tahay adigu, fariid, good, very good, very good, xaggay joogtaa? Anaa uga sii shaqeynaya.
Mm.
Maalintii dambe baa reerkayagii waxaa u soo baxday, iyagaa nala ka horsiiyey maadaama iyagu family ahaayeen, carruur yarana haysteen, iyagay nooga soo horbaxday.
Haye.
Iyaga markay nooga soo horbaxday ayaa waxaa la yidhi waxaa la sameynaya qaxoontigana waa la xidhaya, waa 95-kii markaa.
Mm.
Qaxoontigana waa la xidhayaa, dadka intii faamilada ahaydna markaa way soo baxayeen. Inta kale hadhayna wixii raba in wadankoodii lagu celiyana wadankoodii baa lagu celinaya, wixii rabo kalena qaxoontiyadaa kale ayaa loo qaybinaya.
Haye.
Aabahay markaa hooyaday way tagto, waxay tiri gabadhan waa gabadhaydii anigaa dhalay. Waxaa la yidhi iyadu kaadh gooniya bay leedahay, waana qaangaadh, idinma raacayso.
Mhm. Mm.
Cabdulqaadir oo reerkaygii markay baxayeen aabahay wuxuu yidhi aabo, wiilkan waa ninkan labadan teendhe isku xiga degan, idinkoon isqabin haddaan ka tagana habeenkii isku soo gurguuranaysa.
Mm. Ugu siiyana.
Marka intii halkaa khalad ka dhici lahaa Waan kiisii meherinaya.
Mm. Maasha Allah. Haye, intuu xaaraan kugu siiban lahaa xalaala kugu siibto. Haye.
Laba nin iyo wadaad buu u yeedho, meherkii baa dhakabna la ku siiyey.
Haye.
Reerkaygii way tageenoo teendhadii reerkayagu ka baxeen baan furaash laba nafara soo iibsanay, sariirta wareegto goglanayoo dhagoo halkii baan ku aqalgalnay.
Adigii Cabdidheere?
Anigii Cabdidheer, again anagee.
Waa jacaylkii taandhooyinka.
Deedna
Haye.
halkii haddaan ku aqalgalnay oo aan xoogaa joogno oo iskuulkii geeyo subaxii oon kasoo qaado, waan sii kaxeeyaa un waan soo kaxeeya, halkaasuu buugta dhigaa, waa seexda. Waa tiyo lax qalatay, waa kii awal iska jiifi jiray oo iminkana islaan haysto kiniinkii hurdada u dheer tahay, bal kaali ha kaco.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday markaan xoogaa halkaa joognay ayaa markiiba waxbaba kamaanaan dambeyn reerkii lootarigii oo noo xareysanoo aanu ilmihii leenahay meesha ayaan tegey. Waxaan u geeyey qaxoontiga, waxaan ku uhi ninkan waa ninkaygii, waan isguursanay, iminka family baan nahay, kaarhkaygii baa lagu soo qoray, markiiba fiisii baa naloo soo dhejiyey.
Haye.
Maraykan baan tagay, reer America soo dhaweyn indhaweyd imayda soo dhaweyn.
Idinkii Cabdidheere maca awrkaagii.
Maraykanka. Anigii Cabdidheeraas xambaarsan.
Haye.
Maraykankaan ka xidhanay. Maraykanka markaan ka xidhanay guri ay noo sii gogleen qoladii na qaadatay, guri nala sii naloo diyaariyey, gurigii naloo sii goglay.
Light sara guys. Haye.
Alaab yar naloo sii dhigay oo aanu gurigii tagnay ayaa waxaan ku uri shaqo tag, ana waan shaqo tegaya. Ama waxbaro ama shaqee, may waan shaqaynaya. Shaqaduu tagaa Cabdidheere, wiig markuu shaqadaa ka shaqeeyo ayuu soo fadhiistaa guriga. War maxaa kugu dhacay? Shaqadan waa taagni, waa nacay, lugihii baa idaaleen saan u taagnaa. Oo maxaad rabtid?
Haye.
Dee waa shaqadan waa shaqo lagu daalayo, shaqo kalaan raadsanaya.
Xafiis buu rabaa Cabdidheere. Haye.
Shaqadii kale markuu raadsado ee shaqadii kale helo oo xoogaa wiig ka shaqeeyo, shaqadii kalena kasoo fadhiista. War tanna maxaa kaaga dhacay? Kartoomo uunbaa sidaas sidii meel looga soo qaaday, kartoomada kale saar, halkan baakad kasoo baakad ka saar, baakad. Gacmahayga bal saa u taabo, Ilaah baan kugu dhaariyay.
Haye.
Gacmahayga waxay noqdeen tawaf iyo qalaf. Bal markaad kareemada soo iibinaysad kareem saliid ku badan tahay noo soo iibi, gacmahayagii baa adkaaday.
Haye.
Dee maxaad rabtaa marka? Haddaad tii istaag ahaydna diiday, tan karaatoonta la socsoconayana aad diiday, maxaad rabtaa? Dee xafiis baan rabaa. Dee xafiisku walaalo dadaal buu u baahan yahay. Luqadii baan san anigu kaaga sii shaqaynayay, tanisyadii baan halkaa kugu keenay. Ee waxaad samaysaa, waxay u baahan tahay dadaal, waxbaro waaye, anaa inoo shaqaynaya, iska daa shaqadoo iskuul galo, iskuulka dhameeyo, jaamacad galo, jaamacadda kasoo qalinjabiyo, dibloomay digrii markaad soo qaadato ayaad xafiis u shaqo tegaysaa. Dee ma doonayo inuu wax barto. Maalinba shaqu tagaa, wiig buu kasoo shaqeeyaa, uu ka yimaadaa. Maalin buu shaqu tagaa, wiig buu kasoo shaqeeyaa, uu ka yimaadaa. 2 bilood buu guriga jiifaa markuu shaqadaa ka yimaado. Ilmihii koowaad baa noo dhashay. Reerkayaga markay yidhaahdaan oo Cabdidheere ma guriguu jiifaa? May, ma Cabdidheere adduunka ninka ugu anigunbaaba nin rageed hantiyey, ma ninka ugu kartida badan. Uu shaqeeya aroortii buu ka lahaa, habeenkii oo dhan buu soo shaqeeyaa, subaxa horuu kasoo baxaa shaqada.
Haye. Habluhu intay isleeyihiin dadka kale iska dhiciya bini'aadanka ay been sheegaan. Haddii ninkeeda la weydiiyo, haddii habeenkii dhan buu garaacaya, ay qaylinaysaa. Waxaa ku odhanaysaa nin wanaagsan. Allah, ma cabdigayga oo kale ku odhanaysaa ehlu janno. Yaa tada maxaad u qarsataa dhibaatooyinka? Ku soco guys, like saaraba, ku soco.
Cabdilqaadir ow saanlay, war kac, war shaqo tag, war istoosi, war Cabdi oo imika maxaa kaa khaldan? Dee maxaa iga khaldan wala? Kici aroortii waan shaqo tegaya. Marka aan kiciyo uu shaqadaas, shaqada ugu badan 2 bilood buu kasoo shaqeeya, uu soo fadhiistaa. Ma ka timi tiina? Iminka maxaa xala? Maxaad iminka aad bahalkaysatay? Shaqo kalean raadsanaya. Taasna taas maaragtay, ninka haysta booskaa maaragtay waa nin kibir badan, inuu i amruu doonaya. Anigu qofka keliya ta inuu i amro aan doonaya waa adigoo keliya taa, suu nin ii amri.
Yaa.
Adigun baan amarka kaa qaadan karaa. Suu nin ii amri anigoo ii odhan halkan ka qaad, halkan samee, ma doonaya anigu waxaas. Aniga amarkayga ma ogoshaha? Hadda shaqo raadso, hurdada ka kac, hurdadani hurdo kuuma noqonayso. Waan ogolahay, shaqo kalaan raadinaya.
Haye.
Cabdulqaadir oo suu maalinba shaqo uga soo fadhiisanayay. Marka qaadhaanka la igu soo qoro reerkayga waxaan ku idhahdaa anigu wallaahi waxa maan hayno, Cabdidheeraa yiri qaadhaanka ka hadhi mayno, Cabdidheeraa qaadhaankan kasoo qaaday.
Islaamaha jaarkayga xaafadaha baan ku dhahay, alla aniga ma ninkayga oo kale Cabdi Dheere, ninkii adduunka ugu qaalisanaaba anigaa helay. Magaaladii waxaan ka dhaadhiciyay Cabdidheere inuu yahay Cabdidheere birta calashada.
Haye, xagga.
Hadda Cabdidheeraha guriga ii joogo waxba kuma dhex jiraan, uu maran yahay, nin maran baa guriga ii dhex jooga.
Haye, Xasan haysta.
Waan jafa, war kac, war istoosi, war saa u istaag, war shaqayso, war hore u soco, war halkan waan xiiqay, wadnuhu wii caddaaday, kii dhiiggii caddaayo kii casaabay ee dhace saan u lahaa, war shaqo tag, war soo shaqayso, war asaagaa raac, war asaagaa ka horee, war kac, war nin noqo, war meel iska soo saar, saan u lahaa.
Haye.
Dadka banaanka iyo xaafadayada iyo reerkayaga way ogyihiin de. Way ogyihiin reerkayaga, hooyaday way og tahayo inuu guriga jiifo aan anigu isaga ceebtiisa qarinayo.
Nabiga calayhi salaam. Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri, waxaan doonayaa inaan taraag fuulo. Taraag ah? War maka taraaga marka maxaa lagu yiri baa lagu fuulaa? Dee taraag waa gaadhi la wado. Oo markaana dee waan soonigii wadi jiray markaan wadankii jooga baabuurta, sidaasaan u wadi jiray, sidaasaan u xanfarin jiray. War dee aad xanfariside, meeshani wadankii maahe, iskuul baa la tagaayo, liisan baa lasoo qaataayo, waxbaa lasoo diyaariyaa marka taraaga la fuulaya. Soonigan kaala qustay, liisan kaxayso, liisan soo qaado, gaadhi xitaa inaga inoo kaxe, soonigan kaala qustay maaha.
Haye.
Maxaan sameeyaa? Xaggaan ka keenaa liisanka? Iskuul anugu maanaa dhigan karaya? Oday yaroo Hindiya baan usoo raadiyaan lacag siiyo oo liisanka bara.
Haye.
Cabdulqaadirow, odaygaa yar baa gaariga barbara. Maalinta uu ballanta la leeyahay kii oo jiifa oo sirrada tii u dambeysa baan banaanka waxaan ka maqlaa hoon dhiidh dhiidh, daaqadan ka eegaa, mise waa odaygii. War kac, war meesha alla jiif dheer ku dishay, alla kuma soo rogo intaa uu jiifa. Markaasuu kacayo, deg deg u maydhaayo, suuliga galaayo, markaasuu wuxuu aadaa hoosu degaayo, liisankii soo barta.
Haye.
Liisankii soo qaaday. Liisankii markuu soo qaatay, markaa taraaga markuu yiri taraaga waxa ka daran buu yiri oo ka lacag badan tagsiiga. Taraaga meel dheerna tegi maysid, barafyana ku siiban maysid, tagsiiga ka fiican. Tagsiguna waa lacagtii adduunka waqtigaasna dee 95-kii, 96-kii, lacagtii adduunka taraaga iyo tagsiguba lacagtii adduunka laga qaban jiray.
Haye.
Waayahay, tagsiga aad qaadatide, liisankii soo qaada. Liisankii waa annagan isla jabno, isla hoogano, subax kasta qaylaan ku kiciya. Liisankii soo qaaday, tagsigii buu bilaabay inuu kaxaysto. Tagsiga markaa uu soo kaxeeyo lacag badan buu kasoo qabtaa. Lacagtuu kasoo qabto oo dhan wuu ii keenaa. Sida kale waa nin wanaagsan. Akoon baan furanay, bishii waxaan ku xisaabtamaa 80,000.
Haye.
Akoon baan furanay aan wada leenahay, akoonkaasaan ku ridaa, guri baan samaysanaynaa baan ku uri, businessyaan samaysanaynaa, dadka ugu sarreeyaan noqonaynaa. Waan kugu soo xiiqay Cabdidheero, maanta midhihii baan guranayaa. Sii waa intaasood cagaha dhulka kusii hayso.
Adaa iska haysta Cabdidheere.
Cabdidheere de ma Cabdidheero Ilaahay baa ii soo diray de. Inta idinka dhiman ma ogtahay dumarkaa buuxiye. Dumarka Ilaahay baa idinku qurxiya, haddaan dumar jirin adduunka cid maydan ahaateen, soo ma ogidin?
Taas been maaha. Ilaahow dumarka noo daa, oo weliba Ilaahow hablaha Soomaaliyeed noo daa, dumarka o dhan maaha, hablaha Soomaaliyeed Ilaahow noo daa. Ku soco.
Deetana kaasina waa free week. Deetna waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, lacagta yar wuu ii keenaayo, waan inoo ururinayaa, guryo baan dhisanaynaa, dadka adduunka ugu sarreeyaynu noqonaynaa. Haye, sida kale waa baariyo, waxaan idhaahda ma diido oo wax kasta uu sameeyayo. Guriga waxaan ku dhahda qabo, haddaan idhaahdo waxaas iga caawi ama aan xanuunsado, okay buu dhahaa. Markaa ilmihii markaan dhalay, anigu waxbarashaan galay, gelina waan waxbaan bartaa, gelina waan shaqeeyaa, ilmaha yar faamilkaygaan usii geystaa. Inan baan ku curtay. Inanta markaan ku curtay, Cabdidheer ila waa kan jiifay oo jiidiyo jihadiid ahaaye, kaniin baan qaadan jiray ilmahaan iskaga ilaaliyo, si dee intuu isaguna toosayo aniguna aan waxbarashadeeda dhammaynayo.
Fariid. Haye.
Jaamacaddii anoo dhiganayo, inankii yaraa 3 sano jiro, Cabdidheerana markaa tagsigii wato, buu yidhi, waxaan ku weydiiyey maxaa kaa khaldan de? Markaasaan ku maxaa iga khaldan dee? Inantii yareed waa tan 3 jirka ay ordayse, ilmaan rabnaa dee, ilmaha waynu dhalaynaa aan jaamacadda dhammayo. Oo malaa isbaara u dhigtay? Haana isbaara u dhigto, jaamacadda markaan dhamaysto waynu yaryarnahay ayaanu dhalaynaa. May buu yidhi, adoo jaamacaddaada dhiganay anaa ku caawinay, anaa ku garab istaaganay, ilmaan u baahannahay.
Haye, balaq albaabka.
Isbaaradii baan ka qaaday. Isbaaradii markaan ka qaaday, ilmihii labaad baa Ilaahay nagu irsaaqay.
Haye.
Ilmihii saddexaad anoo ilmihii labaadba markaa nuujinayo aan dee umushiiba ka bixin baan ilmihii saddexaadna qaaday.
Haye.
Dhakhaatiirtii waxay igu yidhaahdeen umushii fasxii umushaan kusoo qaatay ayaan weli ku jira. Dhakhaatiirtii waxay igu yidhaahdeen ilmahan inaad hadda qaado waqtigan may ahayn, labada ilmood xuma kala weyna, fitamiina qaado, iska nasiibo fiicanna hel.
Haye.
Shaqadii sidii baan uga soo fasax qaatay, fasaxii sii dheeraystay, jaamacaddiina sidii baan u xidhay. Waxa dhacday, Cabdilqaadirow, gurigii haddaan fadhiyo oo aan uurkii leeyahay oon dhowr bilood ahay, Cabdidheera la cagaystay, xaggan iyo xaggan ba iska dhigay, ayuu maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa hooyada iyo reerkayga inaan process u xereeyo.
Adkaatay.
Waxaan rabaa intaan processka xore inaan Kenya ugu tago.
Hadda adkaatay sheekada, ku soco.
Way adkaanaysaa. Waxaan rabaa inaan Kenya ugu tago reerkayaga. Ma reerkeena waad Kenya ugu tegaysaa? Haa. Oo hooya u tegaysaa? Haa. Dee aan israacno. Ma isma raacayn, adigu caruurtii dee adigan iminkana xaamilana ah, ee laba caruur yarna haystee, anigaa tegaya. Waayahe, tag. Ee iisoo iibi hadiyadihiiyo waxaan geenayo walaalihii, kareemkaasaan rabnaa, kareem noo soo dhiib. Hooyadii waxay igu tiri waanu sii xidhxidhay, waanu labisay dharkii, baanu bahalkiyeeyey, waan kasii giijiyey, waan kasii tiiriyey, giftigii wuxuu qaadi lahaayoo dhan baanu sii xidhxidhay. Wuu anbabaxay Cabdidheere.
Haye.
Cabdidheere Kenya markuu tegey ee hooyadii u tegay, waxay ku tiri hooyo horta imika imisa laba caruur un baad haysataa soo maaha? Markaasuu yiri haa, wiil iyo gabadh, iminkana gabadha uur bay leedahay. Waxay tiri maanta maalintii aad hal naag ku joogi lahayd maaha.
Haye.
Soo ma ogid in wadankii dagaal ka dhacay oo Soomaaliba hub isku qaadatay oo qansaxeenii la yaryareeyey? Waa inaad qansaxeena badisaa. Halkan waxaa joogta gabadhii abtigaa dhalay oo bureeqo oo qoortu intaa dhar la eg tahay. Halkan kale waxaa taagan tii adeerkaa dhalay, qoortu intaa la eg tahay. Halkan waxaa taagan islaantii 100 ayeeyo aynu kala tirsan jirnay halkaa jaarka ka waagi ma garan miday ayeeyo u tahay baa halkan joogto oo indhahaba haddaa saa weegta aanad kasii jeesan karayn. Halkan xaafadan igu xigta aniga waxaa taagan mid iyaduna aad ka yaabaysid. Waxaasoo gabdhaabaan halkaa kuusoo taagayaay, adiga afkaagu iyo dookhaaga indhahaagu yay ku ciili.
Oo hooya markuu Cabdidheere hurdo xaggaad ku ogey ee salaada hore gabadh kicinaysay ee jafjafaysay Cabdidheere? Yaa islaamuhu ha ka xishoodaan guryaha iyo reeraha isqaba islaameed laydinku dhufeeyey. Laakiin teeda kale maxay raggan laysaga guurinaya iyaga laftirkooda masanbiciinba? Waxay nin weyn oo gurigiisii ka yimid oo gabadhiisii si sharaf leh ka yimid oo leeya guurso oo kula hadho hooya ii guurisay, qiil ma noqoto hooya ii guurisay lagugu dhufeeyey. Ku soco.
Bil buu qaatay markaa fasaxa Cabdidheere.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi yaa markaasay tiri indhahaaga iyo dookhaagu yay ku ciilin. Gabdhihii baa saa loogu soo taxay, tanna heblaayo waye, tanna waa heblaayo, tan kalena waa heblaayo, tan kalena waa heblaayo. Mid buu alag ku yidhi oo yidhi tanaygaga dhantahay.
Haye.
Hadda waa Cabdidheere, hadda waa Cabdi jiifaaye, hadda waa Cabdigii anigu aan qof ka dhigay.
Ha ku fogaan waa odaygaagii.
Mid buu alag ku yidhi. Alag markuu ku yidhi Cabdiqaadir oo meherkii loo dhigay, hoteel buu degaya, markaa hoteel buu ku degay, hoteelkiisiiba kula wareegay oo qolkiisiiba la tegay. Dee waa Cabdi oo waa kan halkan again and again. Markaasuu jiifaa, cuntaday u keentaa uu cunaa, markaasuu ka qaataa waxay, markaasuu sii seexdaa, markaasay u keentaa, markaasuu ka qaat, markaasuu sii seexdaa. Hurdo waa dee inankii hurdaayad ogeydeen de.
Haye. Yaa haye.
Wuu ila soo hadlay maalintii dambe, markaasu wuxuu yidhi waxaa jirta mataqaanaa fasaxii 2 bilood baa ku darsaday. Oo maxaa dhacay? Hooyaa xanuunsanayso, dhakhtari geeba igu jiro, markaa dhakhtar baan rabaa inaan geeyo, markaa sidaa ula soco.
Haye.
Haye baan ku idhi. 2 bilood markuu fasaxii ku darsaday oo hoteelkii ka guuray oo guri kiraystay oo marna hurdo jiifo, tagsigii markaa nin baa kasii kiraystay oo lacagta kiradu ii keenaa, nin baa ku shaqaysta tagsigii, lacagta kirada uu kaga kiraystay buu aniga ii keenaa. Biilka aan u diro oo uu halkaa jiifo jaqo jiif uu bil sii maqan yaho, bil fasaxiisii ka harsan tahay unbaan dumaraan markaa la sheek sheekaystaayo. Gabadh baa ninkeedii Kenya aado, naag buu kusoo guursaday, mid kalaa ninkeedii Kenya aado, naag buu kusoo guursaday. Waxaasun baan maqmaqlay.
Waan shakiyo, waan la hadlay, waxaan ku uri xaaji dhegeyso, waata fasaxiibu adiga 2 bilood ku darsaday, bil baa iminka kuu hadhay, waxaan doonaya inaan imaado aniga iyo carruurtoon hooyo reerka soo barano. Yaa waxaan doonaya inaan hooyo reerka soo baranaan imaadno.
Hee, caawa soo dhow.
Markaasuu may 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 may, ha imaan, xaggaad u imaan, saad u timaadaa, ma waalan tahay? Carruurta yarar baad soo kaxaynaysaa, xaamilaad tahay, laba carruuraad wadda, ma soo kaxayn karaysid, iska joog. Waayahe hadday carruurta culays igu yihiin, carruurta hooyaan uga imanaya, reerkayg baan uga imanaya, anigaa imanaya.
Hee.
May saad uga timaadaa carruurta oo maxaad soo doonaysaa? Dee hooyaan soo baranaya reerka lesmaan aan baranay. Oo maxay kugu falayaan keligaa dad carruurtiiba ka timid? Dee carruurtaan soo kaxaysanaya. Maya anigu ma ismaqlayna, ismaqal may naga dhexey? Haa, xaamilaa tahay, iska joog, anigu waan soo xidhxidhanahay, carruurtana waxbaa soo kaxayn, sanadka dambe ayaan aniga iyo adiguba isa soo raacinaya carruurta, markaasaan reerka wada baranayna. Haye baan ku idhi. Gabdhihii waagii doonta magaran aan wada soconay oo Maraykan jooga, walaalahood oo jooga Nairobi baan ku idhi walaalayaalow, ninkaa iisoo ogaada.
Hee.
Diyaaraday kiciyeen, helikobtaray kiciyeen, tareenay qaateen, saasaa magaaladii loo wareegay. Waxaa la soo helay ninkuba inuu bahal gabadha laabta kaga jiro.
Hee.
Gabadhan nin hore oo Maraykan ka yimi bay isguursadeen oo kala tageenoo waa kii labaad ayuu u yahay.
Hee.
Markaasay adduunka meeshay marta waxay leedahay alla ma ninka aan helay military dhalay oo xuduudaha sugaan haystaa. Markaasaa yidhi gabadh buu qabaayo halkaas oo kaasoo saasay tiraahdaayo gabadh buu qabaa ahaa, shakigaygu uu yaqiinsanay. Waxaad samaysaan isagii baan waxaan ku waryaasoo naag maad guursan, warqadeedii ii soo dir. Warqad ah maana adiga warqad kuu soo diraya na waxaas waa been. Gabadha waxaan nahay waxaan ahaan jirnay deriso, waan caawinayayo, meel baan u raacayo, alaab baan meel kale iibinayo, intaan caawinayay bay dadku arkeen. Adigu haayad baad ahayd? Damey haayad maan ahayne, qof walaashahay markay ku tiraahdo ay caawida waad caawinaysaa, waad caawinaysa haa.
Orintiisa. Orintiisa horta hablo maxaad u diideen in hablaha yar caawino? Yaa horta maogoshin hablo, maogoshin odaygiinu inaan yar yar caawiyo, tusaale ahaan oo kale waddankiibuu tegey.
Mahaayad baa markaa isagu?
Ma waa caawin. Ee waxaan waa las caawiyaa dunida mogta, waa caawin yaa maalmo yaroo kooban ku soco.
Waa caawina, waa runtiine. Cabdilqaadir waxa dhacday markaasaan ku uri waad caawinaysay haa, oo maxaayad baad dee may walaan waan caawinaya, qof bilaadan ay ahayd. Waad caawinaysay halkaas hoyga udugaan arkaa soo dhawow.
Hoygoodu gustameero si tooyay waxbaa soo dhaweyna ku soco, saas unbay wareegaysaa wani ku soco meeg baan u qaatay.
Walaa isla wareegtay noqotay. Soo dhawow.
Hee. Hee.
Cabdilqaadir wuxuu yiri waxaa jirtaa waan caawinayo keliya ta gabadha miyaad caawinaysay haa? Saddex wallo wuxuu ku maray inaanu qabin naag aan aniga ahayn.
Hee.
Cabdilqaadirow waxa dhacday halkaa markay marayso gabadhihii baan ku noqday, waxaan ku lacag wax alaale waxaad rabtaan baa idin siinayaa, caddayn ii keen. Waxaa laga keenay caddayn iyagoo suuqa wada socda, iyagoo gacanta is haysta, iyagoo gurigoodii wada fadhiya, iyagoo laabta iskaga jira gurigooda, sawiradoodii, caddayntii oo dhan baa laga keenay.
Hee. Hee.
Hooyadii baan udhigay, waxaan ku dhahay maartaa ninkii waa kan, carruurta ii hay, waan tegayaa, ninkii baan ka dul tegayaa. Markaasuu hooyadii waxay ku tiri naama kii luusarka ahaa eed ku xiiqday ayaad ka daba tegaysaa, ilaahay baa ku dhaafiyey, alxamdulilah dheh, ha ku dhaafo, carruurna kuu hayn maayo, fadhi, aniga nin hay daba ordina.
Hee.
Ee hooyo intuu hay carruurta weliba bilaana kuugu haynayn haddaad halkaas raad dhaqaajiso oo diyaarad raacdood Afrika cagtaada dhigto adoo nin daba ordaya, xajar maxjuur baynu kalanahay, waynu kala go'aynaa. Inaa luusar buu ahaa, muxuu ku tarayay? Waad ku xiiqdo, dhiiggii cadaa dhiiggii casaabu ku riday, carruurna kulamuu korsanayni, waad ku xiiqday, muxuu ku tarayay? Dee hooyaday waxa ay leedahay miyay ii dhadhamaysaa? Masayr baa hayo, cirkaasaan marayaa. Cabdilqaadirow halkaa markay marayso oo aan xoogaa joogno oo noloshu halkaa noo taagan tahay ayuu maalintii dambe isagoo ordaya yimi.
Hee. Hee.
Isagoo ordaya markuu yimi, anigoo caddayntii haysta, isaguna uu ka dhaartay, Maxaan guriga kusii diyaarsaday? Maxaa ninkaa ku sameeyey? Xaaladdu xaggay martay iyo intii igu adkayd iyo part two halumina.
Adkaatay, adkaatay. Maxaan ku samaynaynaa ninkaa waayahe? Maxaana garaaday? Maxaa ku samayn lahayd adigu? Yaa hal mar like saar intaan kan xidhin, please. Part two-ga Cabdidheere maxaan ku qoraa sheekadan talow? Sheekada magac uu laayabe Cabdidheere ilaa hadda wax adag kuma samayn caawa. Cabdidheere, Cabdidheere ilaa hadda wax weyn umuu samayn, laakiin laftirkiisu Cabdidheere oo laga khaldan yahay ilaa hadda yaa.
Macabdidheera laga khaldan yahay.
Walaa laga khaldan yahay.